Marka soo ku dhaha ilma iska soo tuur.
Wuu Ninna nin Adagoo kulul buu ahaa.
Hadda Qur-aanka waa laba jeer ku baray. Taasaa khatar. Qur-aanka waa muhiim ya. Haye, soco.
Okay. Gabadhii Waxay dhahday saasay mar walba igu celcelin jirtay.
soco.
Markii dambe, subaxii dambe, eedadaydii igu ogeyd halkan baa ii timid. Waxay igu dhahday, "Filsan miya ahaa ninkii cunuga dhalay reer aabbaha reer abtigaa buu u yimid. Gogol baa loo fadhiistay oo cidda ah, waa la heshiiyey, adigaa lagu sugaayay wiilka yarka." Gab ninka wuxuu dhahay, "Xaaskayga wiilkayga halagu soo wareejiyo, ii kaale. Marka adaa lagu sugayaa, raac." Marka maama meeshaan iska baranaa jirto oo maxaa la dhahaa, qabiilkan la dhahaa asimikasaayiye sheegade, maamo Soomaali ah waaye, gawaaweyn maa la dhahaa, so ma jiro qabiil saas ah. Saxa qabiil gawaaweyn la dhahaa ma jiraan, ma jiro.
Jareer weyn.
Aa, maamo saas ah baa meesha i dhahda, "Gabadhan intaasay nala joogta, agteena ku dhashay, cunug yar weeye, way dhibaataysanta, xagee baa u wadaan?" Aabaheed baa loo wadaa. Maamadii iyo eedadii iyo cunugeyga yarkii anigaasi soo raacnay, Mandheera kasoo gudubnay, Beled Xaawaa imaanay. Marka annaga waxaan deganahay centraalka magaalada. Markaan centraalka magaalada marayna ba waxay igu dhaheen, aan ku dhahay, "Eed, xagee noo wadaa? Magaala guriga aabbahay waaba kanaay." Waxay tiri, "May, aabbaa wuu kulul yahay oo nin kulul weeyo, waa garanaysaaye, gurigeygan ku horumareynaa, ina keen." Maxaa la yirahdaaye, gurigeygan tegaynaa. Gurigeeda haddaan tagnay, waa maalintii wiilkeyga iigu dambeysay inaan arko. Gurigeeda haddaan tagnay, wiil yar, wiil iyada dhashay, Allah u naxariisto, hadda qarax baa la kacay, iyo gabar isku guurto asaga qabay baa cunug ugu soo tagnay. Waxaan dhahay, 10 daqiiqo almost aan kasoo maqnaanaya, waa idin soo laabanaya, cunugan ii sii haaya, aabba abti baa la kulmaya Axmedow. Haye uu dhahay, waa kasoo tagay. Aabahay baa u imaadaan. Marka waxaan sugayaa dhanka hooyaday, dhanka aabahay, ninkii xumeeyey dhankiisa oo isla fadhiya. Marka waxaan u imaadaa aabahay baskoolada haysto aad u xanaaqsan, indhihiisa guduudan yahay, caram darteed qarxi rabo baa u imid. Taa u imid, wuxuu yiri, "Albaabkaas ka bax, gabadhayda dambena kuguma daba arki karo. Filsan, adigana qolkaa gal, kamana soo bixi kartid." Marka taleefon yar baa wataa oo shiineys ah oo memory waxay igu jiraan, taleefonkiina waa laga qaaday. Marka wuxuu igu yiri, "Aawi wiilkii aa dhashayna?" Marka inuu aabahay aad u caraysan yahay aan arkay baa waxaan ku yiri, "Aaba, maamadan nala socota baan siiyey wiilkii." Suu yiri, "Yaa tahay?" Qabiilkan hadda sheegayay bay sheegatay. Waxay yiri, In Xasan hebel hebelaa ku dhalay, ku dhashayna ma dhihi kartid, mana cunugaasna ima soo sheegan kara, iga wado, waa ku siiyey cunugii." Sidii baa anigana qol baa laygu xiray. Almost 7 bilood baa qolka ku xirnaay, qolka hadaa ku xirnaay, cunugiina laiga qaaday. Marka maamadii kaleeto eedina isoo shirqooshay. Markaan arkay maamadii kaleeto, Xasnaa la dhahaa, maama Xasnaa kaa lahaa. Waxaan dhahay, daaqadaa taagnaay intuu aabo xanaaqsanayo, eedi ku qaylinayo, cunugii ii qaaday, walaashay iigu gey Habboon. Waa gabadhii aan kasoo tagay oo mareexaanimana aan isku baranay, oona yacni ani iyada wax kaleeto naga dhexeynin. Waa la waday cunugii, naagtii baa loo geeyey. Anigana meeshii baan ku xiranay, taleefonkina waa layga qaaday. Ilmo yaroo ani ila dhashto, marka ilmo yar ahaana waardiya waaba iga dhigay. Ilaah kuma sama darnaadee, hal maalinba gabar iga weyneedba aabo meel u dirsaday, hooyana suuqley bay ahayd. Aabo wuxuu dhahay, "Adeeg doon cunugan, adeeg doon, 5 daqiiqa igu soo laabo." Marka gabaran daris ahayno, Saada la dhahan, lacag ka deynsaday 500, taxi baan ku raacay, kusii raaca Mandheera baan tagay. Cunugii saan usoo arko, waa maalintii ugu horreysay oo fursad u helay. Guriga toos uguma dhici karo. Gabar marka daris ahaayeenoo Faadimo Sanweyne la dhaho baa u tagay. Waxaan ku yiri, "Walaalhii, Habboon iigu wac, wiilka yaraa inaan arkaan rabaa, muddo badanna aabbaa i heeyey. Marka walaal macaan, waxaan rabaa inaan cunugeyga la kulmaan rabaa." Waxay dhahdaa, "Habboon ma joogto, Nairobi bay jirtaa." Wiilkina way kaxaysatay, ninkeedana way israaceen. Marka gabadha wax maysan dhalin 10 sano almost, xilligaas waa la qabaa. Marka iyadan ka hadda ka hadlaya.
Ma joogto miya? Haa. Aniga aabahay baa taleefonka saa iiga soo wacayo. Waa cabsaday, masii joogi karin, waa laabtay. Hooya u tagay, adeegii haddaan ka qaaday. Aabo wiila qaraabo nahnay buu igu daray oo Norway joogo. Muddo kadib, laakiin ade bil kadib, nin buu igu daray Muqdisho. Wiilka kasoo degtay haddii liisoo adeegay wixii gabar u baahneed liisoo gaday. Wiilka Xamar baa ugu imaaday. Waxaan ku yiri, walaal, wax maku sheega ahaa, aniga gabar baa ahay, cunugayga wuxuu iga maqan yahay almost hal sano, weli indha ma saarin, naasahayga caanaa ka da-ayaan, aad baan u xanuunsanahay, qalbiga ay xanuunayo, nin naaguma noqon karo, reernuma dhaqi karo. Haddii aad micnaha dee aad adeega adeerka ka raacaysid waa ka, haddii aad ka raacaynina dee nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, icaawi. Marka wuxuu yidhi, hadday saas tahana gabar oo maskaxdeeda joogin oo qalbigeeda joogin oo aada u dhibaateysan, aniga culays kale ma sii saari kari. Ee hadda maxaa ku qanacsantay inaan Mandheera u laabtaan rabaa oo cunugeyga mar kale aan soo ogaado. 2016-dii bay ahayd. Waa laabtay, mar kalaan laabtay. Wiilka lacagtu isoo siiyaan kusoo laabtay, aabbo iga warhaynin. Xaafadiina xaafadaan ahayn baa kusoo degtay. Gabar baa hore u watay, Najmo la dhaho, reesiyaada. Anii gabadha markaa israacnay. Meeshii aan tagnay, xaafadii aan tagnay, mise buuq baaba isqabsadaybo. Gabadhi Cabdiqadar hooyadii, markaan wiilkayga Sudeys baa ula baxay, Cabdiqadar hooyadii baa timid, Cabdiqadar hooyadii baa timid, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco. Gabadhi waxay dhahdaa, aba ani raja ahay, aabahayna ma igu ogo meesha tan inaan imaaday. Filsanay, askari booliis baa la sheegayaahe, ee maxaa la yidhahdaa, soo bax, yaanan nala xirin. Ani marka wax meesha ka socdaa fahmi waaye. Ani cunugeyga le u imaaday, wixii meesha ka socda dhan ma fahmin. Markaas gabadha way i waday gurigeedii Beled Xaawaan ku laabanay. Naagti wax lambarka ma haayey, contact ma lihin, see waxu socdaan waa fahmi waayey. Aabbaa wuxuu maqlay inaan Beled Xaawo dhinaca ka joogo. Ma joogi baan iro. Isla markiina waa laabtay, Xamar baa ku laabtay. Wiilkiina markaa imihirsadayna wuu laabtay. Ilaah kuma sama darnaada hadduu wiilka laabtay. Aniga Xamar baa iska sii joogay. Doorashadii, ololihii Farmaajo xilligu socday, maxaa la yiraahdaa, 2017-da baa haddana naagti markaan lambarkeeda waayey, contactigeeda waayey, wax walba ka waayey, baa dib u laabtay. Dib haddaa u laabtay, waa January bilowgeeda. Eedaday baa u tagay oo aabbahay iisoo shirqooshay oo ii keentay cunuga in laiga reebta u sababta ahayd. Waxaan ku yiri, gurigan baa kugu gubayaa, kow baana kaa siinaya. Eeda ma garanayo, cunugayga haddaa ii keena weysid, ama naagta waa taqaanaa meesha deganta, cunugayga iiga soo xad, ama cunuga sababta iyo waxyaalaha gadaashay iiga dambeeya ii sheeg. Eeda cunugana aqaana, maalin walbana wadada ku arkaana kuu soo qaadaye, ka eedlo ow. Naagti bay wacd, waxay tiri, aniga gabadhayda Mandheera dukaan yar baa noogu yara, maciishad baa raadsanaa. Naagtii cunuga dhashay Baled Xaabay timid. Haddii cunugaas lagaa xado ha ii qabsanin beri ka maalin. Aniga wax aan ku leeyahay oo waddo ah ma jirto, ogow, la soco. Haye, naagti baa 5 saac oo subaxnimo anoo maalin iska quraacanaya, 4 beri maamadii markaan u tagay kadib oo maamada ka warsugo cunugaada wadee iska laaba isdhahaya, ama Nairobi aad ama Muqdisho aad, baa Ilaahay kuma sama darnaadee isoo wacday subax. Naagta wiilka haysa meelay lambarkayga kasoo hesha ma garanaya. Wuxuu dhahday, Filsan miya ahaa? Habboon waaye, maanta 7 saac gurigeyga inaad timaadid weeye. 7 saac ma ahan, haddaan tagsi soo qaadana waa ku imaanaa baan ku iri. Tagsi baan soo qaatay, gurigeeda waa garanay, gurigeeda u tagay. Maxaa iiga kaa dambeeyood qabsatay bay igu tiri. Walaal, waxaan ku yiri, aniga 3 sana heeba faafayay, stress dartiis ma seexdo ilaa hadda, abtinownaasayga caana ka da'ayo, ilmahayga yarka meelaan ka raadinin malahan. Maalinta maamadaas i waday ee halkaas la geeyay baana iigu dambeysay. Walaashay Habboon iigu geeyay inaan ku dhahayna waa koley waa iku soo gaarto, cunuga waad haysaa, maxaa gadaashee kuu qabsoomay, maxaa ka wadaa? Waxaan ku yiri dee waxay igu dhahday, ma guursatay, ma shaqaysaa, maxaa qabataa? Waxaan ku yiri, ani ma shaqeeyo, iskuul baa rabaa inaan dib ugu laabto. Waxaan rabaa markaa saasaa rabaa, mana guursan, guurna hadduu ma soo jeedo, niyad nin lagu guursadana maba hayo, asoo la igu daro in adeerkay baa jiro, mana rabo nin, maba rabo.
Waxay ugu tiri, ani mid baa kuu haya, haye, cunugan u imow, ka laabo, laakiin kuma siin karo. Waxaan ku iri, walaalay, an cunugan waan u baahanahay, anaa dhalay, kuma siin karo, maxaa ka wadaa? Ana waxaan ku iri, shimbirna dilna u baahan, deesma u baahan, maanta faamiligayga ma daba socdaan, cunug la nacay oo la neceb yahayna miyihiin, cunugaas base aabahay waalidkayga diidan yihiin. Maadaama oo maanta lacag dhaqaalana haysanin, qof kaloo idaba socdana jirin, keligeyna aan ahay, ilmahayga yarkaa u baahanahay, shuruudna shalay toole kuuguma dhiibin, adigana shuruud ha igu xirin. Waxay ku tiri, saas miya? Haa, cunug waa ku siinayaa, cunuga waa ku siinayaa, iskuul dugsi buu jiraa, dugsi baa kaaga keena, iga warsug. Waxaa ii timid xaquuqda jil dareenka iyadoo wada iyo laba booliis. Waxay dhahday, letayo kitambulisho intaa laga galay, intaa laga galay. Ani marka letayo kitambulisho wax la dhahaa xilligaas ma garanaye. Waxaan dhahay, maxaa ka hadlaysiin sharcigaada? Ma istakfirullah, warkay kuusoo dhaafin. Maama naagta gurigeeda cabaar baa ku raagay. Marka naag baa iisoo gashay, maamo cilaanka warwareejiso, unsiga wareejisa iisoo gashay. Waxay ku tiri, booliisa lagu wacaaya, shirqool baa lagu dhigaa, gabaray meeshaan ka tag, gabar yaroo dhali kara, 100 mar dhali karaa tee. Waxaan ku iri, maxaa laygu xaraa, maxaana dabi dowlad ka galayna ma jirto, dadnaan ka galay ma jirto, ilmahayga yarka aniga dhalaa uu imaaday. Waxay tiri, qorshaa lagu degayaayo, meeshaan ka tag. Kama tegayaan dhahay, maanta waa la dilaya ama waa kala haraynaa. Marka gabar Shukri la dhaho, reer Cigaal Siyaad baa ila socotay. Marka iyada damboon imaanaya, iyadana taleefankeygii baan watay. Marka Hormuud baa igu jira. Waxay igu tiri, Filsan, haddii lacala lagu qabto oo lambar Hormuud Kenya adoo joogto lagugu qabto, waa hal sano taleefankan kaa qaadaa. Marka qof aan la tashto oo arrintaasaa jirta, maxaan sameeya aan dhahayna male, taleefanka gabadhii baa iga haysato, iyadana taxi igu sugaysaa Luuq xagga camal, cunug inaan taxigaas ku qaataan rabaa. Markaan shuxshuxda meesha u socotay, guriga laba laba la iskula taagan yahaan arkay, waa xoogaha tuhun baa i galay. Naagtana hadalkeeda aan dhadhamiyey. Marka guriga intuu ku yaalaa maamada hooyadeed meel kasoo horjeedo, jid u dhexeeya qaad ku gadaa, Khadiijo Colaad baa la dhahaa hooyadeed. Maamadii baan watay. Waxaan ku yiri, habarey, aniga saaki baa imid iyadoo 5 sac tahay, ilaa hadda waa maqan, ilaa hadda Habboon way maqan tahay, cunugina la iima keenahaayo, see waxu jiraan waxu socdaana ma garanaya. Marka habarey, see camal? Marka gabar ani qabiil ahaan aan isku xigno, iyada maamada habrar u tahay iyo iyada qaadka meesha wada fadhiyaan, iyadana Deeqa baa la dhahaa. Waxay ugu tiri, Deeqadii aa iisoo joogsatay, adi cunuga ma iskaga imaadadoo gacan marin ilaa dadaa 3 sano haaye? Waxaan ku yiri, aniga 3da sano dee cunugayga intaan tuuray kama tegin baa ku yiri, danbaa iga kaxays ee cunugaygii baa u baahanahay. Anoo afka kasii bixinayo mise booliiskii iyo xaquuqda jil dareenka ninka u doodaya baa ii yimid. Hadday ii yimaadeen waxay dhaheen, sharcigaada keen, sharcigaada keen, sharcigaada keen. Sharci ma haya baan ku yiri ani. Way i qateen, gaariga bay igu tuureen, gaariga igu tuureen. Naagtii oo gadaashii cunug dhashay, gabar dhashay, wiil kalena dhashay, wiilka xambaarsan baa gaariga kasoo degatay. Waxaan ku yiri, Habboon, see wuxuu jiraan gaarigan lagu qaadayo iyo adiga iyo askartan maxaa weye? Songeyoyo mimi ay dhahdo, ongeyoyo askari anila hadlin, askarta la hadal, maba ku kasaya anige. Ani marka xilligaa wax laga wado ma garanaye, waabiga daacad. Waxaan ku yiri, maxaa jira, maxaa jira? Waa qalqalay, waa laisoo waday meesha xaquuqda jil dareenka ali keenay. Waxaa liigu dhahay laba mid, mid saddexaadna kuguma daraaday kaa falantaa. Haye, cunug inaa cunugan saxiixdid oo gabadhan u saxiixdid iyo inaad ku xiro, inaan cunugan u saxiixdid gabadhan oon Beled Xaa kuu gudbiyood gobolkaadii magaaladaada gashid iyo inaan ku xiro, labadaas mid mid kuu run aday kuu taala. Waxaan ku yiri, ma naag baa cunugaygu saxiixahaa? Naa qaldantahay, waa qaldantahay baan ku yiri. See wax wadaa? Cunugayga ma saxiixayaan ku yiri. Haddaa Huud iyo Ancaam akhris, meel haween walba lagu kofsana, tintii cidiyaa lagaa bixina, tinta lagaa jarayaan ku geynay, war yuhuud igey baan ku yiri. Cunugayga ma saxiixaayo, cunuga intaasoo rafaad usoo maray, wallayna saxiixayn. Saas miya? Haa, haye. Ilaah markuu sama darnaade wuu isoo waday. Marka in yarba wuu isoo wadayaa, maa ka fiirsatid go-aankaaga, maa ka fiirsatid buu yidhaa. War go-aanka ma fiirsanida, xiraysid ixir, bal waxaa cunugayga haddaan aniga dhalay laga qaadan karo waa arkay ayaa maa ka fiirsatid, maxaa la. Marka wuxuu yiri, wuu idejiyey, xafiis buu geli. Wuxuu yiri, lacag may siinaysaa? Cunug waa ku siina $1000, 200 oo shilin Kenya gacanta ku waday, 2 door camal.
Waxaan ku yidhi aan lacag intaasaa ka haystaa, cunugaana anaa dhalay, wiilkayga ma gadanay, cunugayga naagtan dulmi bay ku haysataa, iga qaad. Ma diidaa? Maxkamadda nagey, maxkamadda sheegaya baa diyaar u ah. Booliiskaa laygu tuuray, laba kiisaa lii qoray oona cunugayga 3 beri dhalan inaan ka cararay iyo inaan wadanka Kenya sharci la'aan kusoo galay. 2 habeen baa seexday. Aabahay baa maqlay inaan Beled Xaawo imaaday, inaan cunuga soo raadsaday. Ma cunuga anigu diiday bay soo raadsatay? Ma booliis bay ku xiran tahay? Ha xirnaato, waa inqaab baa ugu dhigaya. Wax iga soo dabagalay malahan. Hooyadayna aabahay bayba ka cabsanaysaayo, waxay leedahay aabahay hadduu hadlay kama daba hadasho hooyaday. Wax booliisku ugu soo booqday laba gabdhood oo saaxiibo ahayn, iyo mid Wagardhac iyo mid Reesiyaad bay ahaayeen. Ilaahay kuma sama darnaadee, 2 beri kadibna maxkamad baa lay saaray. Aniga xilligaa 17 sana jiray, mana garanin inaan dhaho 18 sano ma gaarin, sharci ma gaarin inaan dhaho. Waxay igu dhaheen adoo muwaadin Filsan Xasan Khaliif, adoo muwaadin Soomaali ah, inaa Kenya xaqdarro kusoo gasho ma jirtaa? Haa, 2 sano xereg ama 2,500 kun, $2,500, 250,000 oo Kenya. Waxaan ku yidhi sabab sharci la'aan maadaama wadanka kusoo gashay, kiiska kaloo lagugu haystana cunugaada asoo 3 sano jiro, asoo 3 beri dhalan inaa ka carartay, haddana xoog iyo awood oo kusoo doonatay, ma jirtaa? Ma jirta baan ku yidhi. Marka maalintaa waxay ahayd 2017-da, 2017-da bisha koowaad 19-keeda. Cunugii Daahir ma iska xiri karaa kaamirada maadaama cunugii gabar yaro aniga aan dhalo, ilmo yaro 4 bilood dhalana ii joogo, iga ooyeysa?
Hay, ku soco, ku soco, iska xir, hay, ku soco sheekada.
Si. Iga raali noqdo, wax yar ayaa cunugta yartaa qabsana.
Horta Somali families do that. Haddii qadar Ilaahay dhacdo, like, cunuga ma arki kari af miya? That is so weird. Oh my God.
Don't be shocked, is qalad oo ka dhaco dalka waaye. Cunugtan waa la dhibay, aaday u dhibaatoota wallaah.
Waaridka qaarkood ayakaa caasi kaa dhigayaan wallah. Xanuun wallah gabadhan waxay marta.
Haliga raali noqdo, cunug yar anaa siisanaye. So Ilaahay kuuma sama darnaada. Anigii waxaa la dhahay kiiskaas waxaa ka jira cunuga yarka ah inaasoo 3 beri dhalan ka tagtay, haddadaana aad asoo intaasoo beri dhalan aad usoo laabatay badatay, ma jirtaa iri?
Waxaa la yidhahay 19-ka, 31-da bisha January aa lagugu soo celinayaa maxkamadda, ogow. Hayahaan dhahay. Maxkamadda yaa lagu soo celiyey 31-da bisha. Waxay dhaheen qofka ku soo xirtay maxkamadda kusoo istaajiyey kiiskaaga, maxaa la yidhaahdaye, wuu diiday inuu imaado, muusan kula soo istaagin. Lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Lawyer ma haystaa? Dhahan lacaga ku qabsado. Okay, waxay igu dhaheen qof banaanka joogo kuu doodayana ma jiraan, ma jiraa. Waxay dhaheen adi maxbuus tahay, ma doodi kartid. Maalinta maxkamadda ka baxdid, xabsiga ka baxdid baa, maxaa la yiraahdaye, aan kusoo daynaynaa, aan kiiskaada dib u furaynaa, dib usoo furo. Adiga 2 sano oo xabsiga meeshaydii baan kusoo dhamaystay. Ciddi faynka lacagta iga bixiyay ma jirto, cid igu soo booqatay, cid ii imaaday, cid assalaamu calaykum igu soo dhahdayna ma lahan. Ninka cunuga dhalay walaa faamil kaleeto reer abti ama faamil reer aabba ah. Xabsigayga haddaa soo dhamaystay, waxaan sameeyey waana qaani waayey. Maxkamadda diwaalo furaa la dhaho, lacag bay u baahan tahay, qarash baa loo baahan yahay. Aniga Muqdisho iska imaaday. Gabdhaha lacag isku kayda dareen. Adi gaariyaasha mataatuuda Muqdisho ilaa Beled Xaa oo ka shaqeeyaa laysoo saaray. Beled Xaa Muqdishoan sida ku imaaday. Muqdisho haddaan imaaday oon muddo joogo, naagta contactigeeda waa waayey, meelan kala xiriira waa waayey. 2022-dii baa helay naagtii. Wada kasta saan ugu maray. Marka dambaan adiga contact wada yeelanay, aan wada hadalnay. Waxaan ku yiri, walaalay, ani cunugeyga waad i xirtay, bini aadinimo iyo maadan fiirinin, hooyanimo maadan ii fiirinin, soomaalinimo iyo mareexaanimo iyo wax Allah wax la daaroodnimo maadan ii fiirinin, walaa cunug saqiir oo adiga kuu bahday iyo maadan fiirinin. Marka hadda maanta maxaa xal ii ah? Cunugeyga waan u baahanay. Ilaa now still ana hooyada shalay aada xumaysay baa ahay, maantana ilmahayga yarka waan u baahanay. Maxaa xalood ii haysaa? Waxay ugu dhahday, walaalay, cunug kuuma haayo. Haddaan habaryarnimo kuu baraayo cunugaaga, you welcome. Haddaan kuu baraynina, ha isoo wacanin. Ma cunugayga habarnimo ii baray? Haa. Diyaar haddaa u tahay, imow. Hadda diyaar ila soo hadal. Hadda diyaar u ahayna, haba isoo wicin. Waxaan ku qasbanaaday cunugaygina habarnimo kula hadlo. 2022-da oo dhan, 2023-da, 2023-dii waxaa la iisoo sheegay in cunugan, anigoo naagtan wax contact la sameynin, aabihiis wax contact la sameynin, inay isha ay ka qashay hadda ka hor, Nairobina ay hadda u socoto. Cunuga isha ay gaduudan tahay, mar walba ee uu cuncunayso, habeenkii uu ka seexanin, dhakhtar uu u baahan yahay. Lacag soo dir bay u tiri. Dahab yaroon haystay, hooyaday baa dib u xiriirnay. Hooyaday baa lacag yar ii siisay, $2,000 camal ah. Meel dukaan ku furay dhahday. Marka dahab baa ku gatayoo intaan meel raaraadinaya baan waayay. Marka dahabkii baan dib u gaday, naagtii baa u diray. Nairobi markay tagto waxay igu tiri, cunuga isha fiican baa la qalayaa baa liigu yiriyo, isha fiican haddii la qala dhibaato inay kaga timaadaa ka cabsanaya. Waa kasoo laabtay, cunuga quraan baa saaraya ee lacag kala soo dir. 200 oo kale doolar aa u dir. Gabdha oo qaraabo nahnay iyo aniga isla aruurinay lacagta, waa dirnay. Lacagta haddaad dirnay, ani waan xanuunsaday, isbitaalaan galay, waataan xabsiga kasoo baxay, isbitaal kasoo baxay, maxaa la yirahdaa, xabsigii xanuun thyroid la dhaha xabsiga igula dhacay stress dartiis. Waxaa igu soo biirtay inaan istaaga ka dhaco, waxaa igu soo biirtay inaan waxba u dulqaadan waayo, maskixiyin ahaan la ii qabto. Adiga abti Daahiro, waryaa kugu daalinin, cunugii waxaa liigu yiri sidaas waaye xaaladiisa, waana la soo noqday, qur-aan baa saaranaya, ogow. Haye. Waxaan ku yiri marka wiil ila dhashtay iyo aabahey iyo ninka cunuga dhalay aabihiis Marka maya, cunug ninka dhalay aabihiis oo Hotel Muqdisho degan baa lambarkiisa aan helay. Waan u tagay, waxaan ku dhahay adeer, adeer Cabdi baa la dhahaa. Waxaan ku yiri adeer, cunugayga wuu igu dhibaateysan yahay, indhaha laga hayaa, hal il baa laga hayaa baa laleeyahay, ani godob baa iga gasheen, aabahayna Beled Xaawo in la degan ilaa hadda raaligelin iyo xaal iyo xumeen iyo subeen midna maadan siinin, anigana gabarnimadeyda iyo cirdigayga meel baa ugu dhacdeen. Marka haddadan taasi wax ka weyn baa haysto, ilmahayga baa xanuunsan, xal baa u baahan. Wuxuu igu yiri Beled Xaawaan tagayaa, Beled Xaawo markaan tago gabar hadda South Africa joogta ay raacday oo Tufaax Qacla la dhahayo. Waxay dhahday marka wuxuu dhahay ma Beled Xaawo taga, markaan Beled Xaawo tago tigid baa kuusoo dirayaa, Beled Xaawo imow. Aabahay iyo wiilashii la dhashtaa la wadaagay. Waxaan ku yiri haye, aniga Beled Xaawo soo socdaa, ilmahayga yarkaa rabaa inaan u doodo ogaada. Waxaa lagu yiri xabad baa kugu aaminsiinaynaa, khalaas, cunugaas arrintiisa haddaa gashid, haddaad gurigaada iyo magaaladaada waa imaan kartaa, laakiin annaga waana soo booqan karta, laakiin arrinta cunuga haddaa u socotid waaba ku dilaynaa, nooma noolaanaysid. Waan cabsaday, waan iska joogay. Odagina wax hadal ah iguma soo celinin. Ninka cunug dhalay waxaan ku yiri walaalow, wiilasha ila dhashta u tag, raaligeli, maxaa la yidhaahdaa wixii dhacayba, cunugaasna saa ay igu soo qaadi lahayd filankeeda gal, maadaama maanta Beled Xaawo iyo Mandheera xuduud yihiin. Marka ninka anoo 9 bilood baa guursaday, uu guursaday xaas, marka caruur buuba leeyahay. Cunugaas anoo 9 bilood buu naa kala guursaday. Hadduu guursaday wuxuu yidhi ani ilmo yar baa haystaaye, laakiin walaalaha aabaha waa ka cabsanaya, waa raaligelin karaa. Marka ninkii reerahayga aday dhalinyaradu kule isla dhalinyarada ahaydeen u tagay, wuu raaligeliyey. Hadduu raaligeliyey dee meesheedii waxaa la yidhi gabadhan cunugaas adaa dhashay, haddaad dooninaysa doono, haddaad dooninaynin aday kuu tala, laakiin walaashay cunugaas mafaarihiisa ma soo gelin kartid. Hooyaday baa ii timid intaan xanuunsaday, aada u xanuunsaday, isbitaal Kalkaal muddo badan aan ku jiray. Waxay dhahday hooyo inaan dukaan kuu furo, stress baa qaaday, waad xanuunsan tahay, depression ahaana lagu hayaa, ama inaan wadanka kaa diro, teed ku qanacsanta wadankayga dir baa ku yiri. Haddaan cunugeyga la ii soo dhicin karin, la ii siini karin, waxaan ka qabtay aysan jirin, hala isiiyo hooyo.
Sorry dadweynaha nala jooga oo daawanaya, gabadha canug yaroo saqiir ah oo umul kula jirtay haysataa, waa gabar ay nuujinaysaa, dulqaat.